Waxa guud ee keliya waxa weeye in aynu qadiyaddeenna iyo diinteenna iyo dhulkeenna ilaashanno. Marka dhulka lama wadaago. Dhulka SSC waa dhul SSC leedahay. Siyaasad waa la wadaagi karaa, ganacsi waa la wadaagi karaa, tolnimo iyo xididtinimo iyo wax walba waa la wadaagi karaa, laakiin dhulka lama wadaagi karo. Saldhiggaa dhulku ku fadhiyo saldhig kale oo ku qabsan kara ma leh, xaafad qabsan kartana ma leh, cid la wadaagi kartana ma leh. Gurigaa cidi lama wadaagi karto aad degantahay, cid kula wadaagaysa ma leh. Waxaa dhulkeennu haynoo sugnaada, sumad haynoo yeesho. Haddaadan sumad u yeelan, de waa lagula leeyahay. Waxaan uga jeedaa sumaddeenna waa taqaanaan, ninkii raggana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Xoolaha iyo geelaba sumad baa loo yeelaa, waxar yaroo dhaartay baa sumad lagu dhigtaa. Dhulkeennu sumad haynoo yeesho. Sumaddeennu waa SSC Khaatumo. Ha u qaadanina idinka keligiin idinla hadlayo, waa dhammaanteen haddaynu nahay reer SSC. Waa waxaynu hadalka wada leenahay wey, wax idinka gaar idii ama. Laakiinse waxaa ilaa mahadiya maanta in ilmaha yara 5 jirka ah uu qadiyad leeyahay. Waxaan rabnaa SSC meel walba ha joogto, waxaa lafdhabar u ah waa ciidamada amniga iyo ciidamada jiidaha. Amniga gudaha haddaan la sugin, jiidda cidi fadhiyi mayso. Aynu amniga gudaha ka adkaanno, aynu dhulkeenna ka adkaanno. Waxaan kaga adkaan karnaa midnimo iyo wadajir. Midnimo iyo wadajir baan kaga adkaan karnaa. Aynu ka gudubno meel walbaynu tagno, hebelow ina hebel iyo hebelow ina hebel iyo hebelow ina hebel iyo. Midnimada, unity-ga Boocame inaa ilaalisaan, unity-ga iyo midnimada SSC Khaatumo inaa ilaalisaan. Dardaarankeenu waa intaa. Duruufo badan baa jira, waktigeeday leedahay. Dalku waa soo mari jira. Qadiyadaada iyo diintaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku xiran tahay inaad qadiyadaada iyo diintaada iyo dhulkaaga ilaashato, gurigaaga inaad ilaashato. Wax badan baad ka soo qayb gasheen reer Boocame, waa la ogyahay. Anugu Khaatumo wan baa igu horreysay.
Degmadani gobol bay u socotaa. Deegaankii shalay soo baxay waxa ugu weyna madaxweynaha ka codsa waxay ahaayeen gobol. Intaasoo tuulooyin iyo intaasoo degsiimuun bay xukuntaa Boocame, ilaa xuduudda gobolka Nugaal lala wadaago, ilaa lala wadaago waxa la yidhaha Etoobiya, degmadana xukunta. Soo saas maaha? Meeshii ugu weyneed ee caasimadda ahaydna Boocame ahayd. Waxaan qabaa duruufta deegaankeenu iyo wacyiga wax lagu shaqaynayo waa ka wada dheregsanna, min madaxweyne ilaa dable ilaa biyotoni, dowladdiisa Khatmo volunteer baa lagu shaqeeyaa. Dadku lahaanshaha dadkii shalay soo baxay mise kun bay ahaayeen? Soo kumanaan kun ma ahayn? Qof $1 la siiyey maad garanaysaan?
Biyo lama siin.
Biyo xitaa lama siin, lahaanshay ku soo baxeen. Anigu wasiirka waxbarashadan ahay oo waa markii saddexaad degmada imaado. Dee markaan ardayda iyo iskuullada la kulmo, dadkaas jeclada iyo hantida iyo waa lahaansho. Degmadani halganka waxay gashta waa la garanayaa. Halkeedii in kor looga sii qaada mooyaane inay hoos u dhacdo suurtagal maha.
Marka labaad waxaan mahad celinaynaa taliska booliska degmada, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dablayaasha iyo dhammaan shaqaalaweynaha saldhigga degmada Boocame. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqada aad dalkiina iyo horta dadkiina aad u haysaan oo ka soo bilaabantay halgamadii kala dambeeyey. Xalay baan ka sheekeynayey mar aan joognay shirkii dadweynaha, ilaa iyo maalintii anigu aan soo kacaamay oo ama siyaasadda aan wax ka soo fahmay ee 2009-kii Buurawada lagu asaasay SSC dii ugu horreysay jamhadda ahayd, iyo ilaa iyo maanta Boocame dabagelis bay waxay u ahayd halganka. Dabageliska waxaa garanaya dadka dhaqanka iyo miyiga ku dambeeyeyoo waa reeryada awrka la saaro meesha ugu dambaysa awrka ku haysa weeye ee yeesha dabageliskeeda.
Aan daba lahayna.
Aa Lama rartay oo dabagelis la'aantii suuragal maaha awrku inuu reeryada haya. Taas waxaa weeye halganka reer Boocame. Markii aan yaraayo oo soo kacamay waxaan maqli jiray odagaa waa caaqilo shir Boocame ka socda oo deegaanada dawladda ugu dhisayuu jiraa. Waa magaalooyinkii ugu horreeya noloshada aan bartay. Taas waxay iftiiminaysaa halganka meeshaad kaga jirtaa. Kii halkan ka curtay iyo kacdoonkeennii waxa kow uu ahaa ugaaska degmadan ka soo jeeda inuu idinka ciidan aad ka mid tihiin oo hubaysan uu la soo galay meesha Laascaano, kadibna lagu soo dhiirrada, lagu soo dayday. Subaxdiina February xabaddu markii ay qarxdeen Laascaanood baan joogay. Gurigiisa markii la soo weeraray ka difaacay idinkay ahaayeen.
Waa ciidanka saldhiggan waa.
Idinkay ahaayeen, idinkaad ahaydeen. Maantana waa garanaynaa, waa joogay ilaa maalintii la xoreey 25-kii iyo ergadii iyo shirka maanta ka mid ahaa wixii ka dhacay waa ogaa. Maanta aniga xasuus gaaray Boocame ii leedahay. Farxad labaad bay maanta ii tahay nidaam dawliya oo kala dambayntiisii oo ilaa madaxweynihiisa maanta inuu Boocame ku sugan yahay. Suurtagalnimadaas waxay ku timi dhiig rag oo idinku aad kow ka tihiin oo kuwana dhaawaca ka soo kutadeen, kuwana ku dhinteen, kuwana naafa yihiin, guryaha yaallaan. Baarlamaanka SSC Khaatumo calaamad baan u samaynay haddaan baarlamaanka nahay. Baytul Axmar baa guriga baarlamaanka la yidhaahdaa. Wixii ka dhacay waad garanaysaan. Calaamadiisa casaanka ee gudaha lagu nashqadeeyeyna dhiig rag inuu ku yimi bay ka turjumaysaa. Taas waxay keenaysaa marka war waxaan nafteeni baan u bixinna, haddana waanu u bisaaradoonaynaa, waanu u gaajoonaynaa. Waxaan ku soo koobayaa qoladan idoorkaa waxay dhahaan kaadeedaanu soo cabnay, kaadada waana jaasano, kaada uma cabbaynee, caanaha geeleenna iyo kuwa adhigeenna iyo lo'deenna aynu cabbaynaa dowladnimadeenna.